Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan doonayaa halkan inaan maanta ka idhaahdo wixii dhacay oo ka dhacay gobolka Sool wax laga baaqsan karayey buu ahaa. Eedda halkaa ka dhacday iyo dembiga halkaa ka dhacayna Muuse Biixi baa iska leh, lalama wadaago. Sababtu waxay tahay, iyadan waxaanay dhicin baa layidhi ciidankaaga kala bax meesha, dadka Soomaaliyeed ha isku dilin, waa uu diiday. Shalay wixii doraad dhacay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ku dhimatay aad wax looga baaqan karayay buu ahaa. In lagu xisaabtamaynu mudanta. Waxaa nasiib darro ah in weli waqooyi galbeed Hargeysa wixii Muuse yidhaahdo la aaminayo. Waxaa nasiib darro ah nimankii isimada ahaa ama maxaa la yidhaahdaa salaadiinta ahaa oo Hargeysa joogay oo 8-daa bilood ee Laascaanood la duqaynaya arkayey, shalayna inay shir jaraa'id qabanayaan, ciidan baanu ururinayna oo haddeer aanu dagaal gelayna. Waxaa nasiib darro ah in nimankii xisbiyada lahaa waanu leenahay halkay Muuse wixii uu geystay ku cambaarayn lahaayeen inaysan soo berbertaagaan oo yidhaahdaan maanta midnibaa loo baahan yahay. Midnimadu ma in gobol Sool lagu duuloba? Midnimadu ma in dhiigga Soomaaliyeed laysku qubaaba? Waxa weeye Ismaaciil Mire gabaygiisii baa waxaan aad fiiro gaara u leh markuu ka sheekeynayay dadka kibray iyo waxay ku dambeeyeen. Dee diin dad islaama baynu, islaamka diinteennu waa sheegtay kibirku inaanu bannaanayn. Wuxuu yidhi ninkii koob nimcaa fiiqsaday ee kadin irmaan yeeshay in karuurka uu qubo horay kaafka ugu tiri. Waxaa dhallinyarada iyo waxmagaratada laleeyahay Siyaad Barre aanu laynay, Siyaad Barre aanu dowladdiisa xoogga. Beenta maxaa loo sheegaya? Siyaad Barre xaggaad ku aragteen? Sawtaa idinkoo soo geli raba Xamar dagaalku ka dhacay maaha? Sawtii ciidamadii Soomaaliyeed ee meesha joogay isu kiindhiibeen maaha? Haddaad dulmi tirsanayseen, dulmi dulmi lagagama jawaabo. Waxaa idinku dhacay idinkaw sababa, garabkiinaa Ilaahay ka baxay, sababtoo waad gardarraateen. Reer SSC-na waxaanu leenahay waxay faleen hafalina, siday u fekereen ha u fekerina. Soomaali maanta wax daba qabtay u baahan tahay, wax isu keenay u baahan tahay, dowladnimo sharcigu sarreeyay u baahan tahay. Qaybihii Soomaaliyeed oo badnaa way ku fashilmeen inay Soomaali isu keenaan. Puntland baa ku fashishay, federaalkaa ku fashilay, nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed baa ku fashishay, Jubbaland baa ku fashishay, Galmudug baa ku fashishay. Idinku ha ku fashilina. Dad badan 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 oo Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel oo dadka Soomaaliyeed wuxuu isu yahay yaqaan baa adduunyada geesaheeda buuxa. Siday u iman lahaayeen oo Soomaali ugu arrimin lahaayeen ka shaqeeya. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel, muwaadiniinta ah, dowlad Soomaaliyeed oo dadku wada leeyahay in la helo jecel, ku casuma gobolkiina, ku casuma, u diyaariya in dadkaas Soomaaliyeed yimaadaan, in Soomaali dowlad sharcigu sarreeyo, nin waliba wuxuu doono aanu falin ay hesho ka shaqeeya. Waadna ku guulaysanaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ahina sidaasay weydinla jireen. Waxaad ka arkaysaan saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaalida. Waxaan halkan aad doonayaa inaan uga hambalyeeyo dad badan oo waxgarad oo Soomaaliya aan ka xusi karo. Ninka la yidhahdo Dhunkaal ee YouTube-ka ka soo hadla, ninka la yidhahdo Xasan Boqore oo Ciise YouTube-ka ka soo hadla, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Balwaan oo YouTube-ka ka soo hadla, ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub oo YouTube-ka ka soo hadla, ninka la yidhahdo Sheekh Cabdi Xirsi. Waxaasoo dhammi garabkiinay taagnaayeen iyo dhallinyaro kaloo badan oo aanan hadda magacooda halkan ka xusi karayn oo fara badan oo Soomaaliya, Soomaalinimada jecel, xaqa u hiilinaya. Xaqa in loo hiiliyaana guusha lagu gaadha. Shalay kuwii qabiilka iyo maxaa la yidhahdaa ururada samaynayey waa ku fashilmeen, kuwii xaqa isbarbar taagayna guul bay gaadheen. Haxaad gudbinina baan leeyahay reer SSC, dadka gobolka idinla degan u yeedha, dowladnimo fiican oo waxtarah Oo cadaalad ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dadka Soomaaliyeed waa usro keliya, waa reer keliya, waa qoys keliya, sidii loo dhisi lahaa ka shaqeeya. Ha ahaato maamul goboleedadaas ka bannaan waqooyiga Soomaaliya ama ha ahaato dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah 8-daa bilood ee la duqeynayay Laascaanood way arkaysa. Arrimihii ay dabada ka riixayeen beesha caalamku xaggeeday ka socon weyday, waa la ogyahay. Labada qolaba waan raalli gelinayaa, suurtagal maaha haddaad madax tahay oo dadka madax u tahay oo aad aabbaa tahay, aabbuhuna carruurtiisu hadday islaayaan ka gardaran buu yidhahdo, waad gardaranta, waa ka baaqsatay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Anugu ma garanayo waxa maamulka Khaatumo haddeer ugu mahad celinayo u leeyahay dowladda federaalka anuu mahad celinayo, waayo kaalinteedii kama ay soo bixin. Carruurta dhallinyarada meeshaa ku dhimatay hadday si toosa uga howlgeli lahayd kuma dhimateen. Waxa weeye Ilaahay qadartiisa xukuman, wixii dhacay dhace, wax dambeeyay dhicin, yaan laysku xadgudbin. Nimanka xaggaa ka soo ururinaya weli carruurahowna, dadka carruurahaa dhalayow, kuwii hore meesha la tubay iyo sida loo galay waad ogtihiin. Kuwiinna dambe haysta, carruurihiinna haysta, guryihiinna iyo waddankiinu haydin deeqo. Haddaad wax taraysaan nimankaa rajiimka ah ee meesha baabi'iyey, ee idinka idin baabi'iyey, ee qabaa'il isugu kiin dilay, ee reero kale oo walaalihiina oo dariskiina oo wada nooshiin oo weligiin aa wada noolaan jirteen wadana noolaan kartaan isku kiindiraya, halkaa ku duuli lahaydeen oo meesha ay ku jiraan ka soo xidhxidhi lahaydeen, inay misna maanta idinku yidhahdaan waa guulaysanaynaa, dad ciidan dambaynu ururinaynaa, waa ayaan daro. In mudaharaadda aa ka samaysaan iyadoo Laascaanood la duqaynayaad mudaharaad ka samaynayseen Burco aa ku faraxsantihiin, oo Hargeysa ka samaynaysiin, oo Gabiley ka samaynaysiin, shalay baa misna mid kale samaynayseen oo isu soo bax dadka wax magaratada ah. Goormaa dadkii wada magarato noqdo? Goormaa dadkii wax la rabay ahlu caqliga inay wax fahkaraan la waayey? Goormaa ninkii shalay arkayay wixii ku dhacay uu weli u sii bu'ayaa wax la mid ah? Waxaan leenahay enough is enough, intaa ha ku ekaato. Dadka sidii loo walaalayn lahaa oo dowlad loogu samayn lahaa oo noloshooda looga shaqayn lahaa oo horumarkooda looga shaqayn lahaa oo dalka baaba'ay loo dhisi lahaa laga shaqeeyo. Nimanka maxaabiista ah wax waa askar, waxna waa saraakiil. Nimanka saraakiishii la qabtay waa nimankii amaradoodu waxaan ku fulayeen, waa nimanka og qisadani meeshii ka socotay. Arrintani waa arrin dheer, dowladaha ku jira, hay-adaha ku jira, sharaa'ig baa ku jira oo maalgelinayay dulmigaa halkaa ka soconayay. Nimankii xogogaalkaha weeye. Horta waa mare aad u ilaaliya oo yaan lagu layn meesha jeelka dhexdiisa, yaan lagu dilin, ikhtiyaal yaan loo samayn, waayo war bay hayaan. Warkay hayaanna ha laga record gareeyo. Dad investment, maxaa la yidhahdaa, investigationka yaqaana oo dembi baadhayaalana ha loo raadiyo. Dowladda federaalkana yaan loo gacan gelin. Haddii cid loo gacan gelinayo, Interpol, biliiska caalamiga internationalka ah loo gacan gelin. Nimankani waa niman ku xaq leh inay maxkamad caalamiya fuulaan. Waa nimankii waxaas waddada sababtooda ay ku dhinteen. Ninka la Faysal Bootaan hadda ciidamadaba isagaa madax ka ahaa, taliyaha guud buu ahaa, eriyadan ninkii hagayey weeye. Ninka uu amrayo oo ina Biixi amrayo buu ahaa iyo ina Kaahin. Dembiyadii halkaa ka dhacay waa inay maxkamad caalamiya laysla fuulaa. Waa in qof kasta oo Soomaaliya oo qof Soomaaliya ku gabood falay maxkamad la taaga. Marka waxaanu leenahay nimankaana aad ha loo ilaaliyo, yaana loo gacan gelin dowladda federaalka. Kolley waxay odhanaysaa annaga ha naloo dhiibo, waa fahamsanna, annaga ha nalagu soo wareejiyo, taasi yay dhicin. Laba, in international Heeg la geeyo iyo in Laascaanood lagu maxkamadeeyo, labadaa mid ha noqoto. Wararka ay hayaanna ha soo bandhigeen hadda, ileen gacantaa lagu hayaayo qofku markuu maxbuus noqdo xuquuqdii islaamkana ha la waafajiyo. Dadka haddii la qabto